Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah. Bishii lasoo dhaafay, usbuucii ugu dambeeyey iyo bishan December bilowgeeda, dunida waxaa la wacyigeliyaa isticmaalka sida qaldan loo isticmaalo daawooyinka qalajiyaasha ama daawooyinka loo isticmaalo bacteriyada iyo viruska ama funguska kulle. Daawo kastoo si qaldan loo isticmaalana dhibaatooyin badan ayay leedahay. Waxaa la yidhaahdaa wacyigelinta waxaa afka qalaad lagu yidhaahdaa waa World Antimicrobial Awareness Week, oo usbuuca oo loogu talagalay in daawooyinkaas qalajiyaasha la isticmaalayo sida qaldan loo isticmaalayo la joojiyo. Adduunka walwal badan ayaa jiro. Waxaa laga fakerayaa in haddii daawooyinka hadda qalajiyaasha jira, haddii kulli bacteria timaado oo wax ka tari weyso, halkee la aadayaa? Qofkaas infectionka qaba see loo daaweynayaa? Isbitaalada dunida oo kale waxaa ka jirto arrin ah in dadka daawooyinkaas dhan resistantga ku ah ama waxba u taraynin in si gooni ah loo daaweeyo, oo ama qeybo gooniya ama waarar gooniya lagu daaweeyo. Dalkeena dhibaato badan ayaa jirto, ay kamid tahay in farmashiyaasha si loo furto sida dukaankii oo kale ah, oo aanan taxadar badan uusan jirin, qofka gadaayana uusan farmasiiste ahayn. Intaasna waxaa sii dheer dhakhaatiirta oo si qaldan ama si ayagoo dhaqaale ka raadinaya daawooyinka qalajiyaasha cirbadaha qoraya. Waxa ayaan daraa in bukaan uu daawo qalajiya gurigiisa ku isticmaalo, welibana daawadan ay cirbad tahay. Welibana inta badan cirbadaha waxaa loogu talagalay isbitaal ama qof kalkaaliya inuu siiyo. So waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin taxadar badan iyo wacyigelin badan ay u baahan yihiin. Wacyigelinta waxay ka bilaabanaysaa bahda caafimaadka, oo inaan si oo aan loo qorin, in laga fiirsado mar walba markii daawada loo qorayo, bukaanka u baahanna saxda loo fiiriyo, la sameeyo wax la yihahda cultural sensitivity, oo ah in bacteriada inta la abuuro daawada ku habboon markaasi la qoro. Intaasna waxaa sii dheer in farmashiyaasha sharci laga soo saaro oo meel walba laga furaayo, ay ugu horeyso maamulka hoose iyo maamulka degmada ilaa iyo maamulka gobolka iyo dowladda dhexeba intaba inay u sameeyaan shuruuc ku aadan xarumahaasi la furaayo, iyo bukaanka inuu mar walba ka taxadaro daawooyinkaas sida qaldan uu isticmaalayo, oo uu aado dhakhtar uu ku kalsoon yahay ama isbitaal fiican mar walba uu tago, si daawadaasi u noqoto daawo waxtar asigana u leh. Waana mahadsantihiin, maalin wanaagsan.